Raxiim. Maanta oo ah 14-kii bisha May 2015-ka, waxaan rabaa inaan halkan ku qabto war-saxaafadeed kooban oo aan rabo inaan ku dul istaago, haddii aan la yidhaah, Somaliland iyo abuuritaankeedii, sooyaalkii ay soo martay iyo halka aynu maanta marayno. Waxaan fariimo ugu diri doonaa, haddii aan la yidhaah, golayaasha qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda, odayga dhaqameedka iyo salaadiinta iyo dhallinyarada. Somaliland go'itaankeedu ma ahayn wax ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ku yimid. Waxay ku dhacday dulmi badan oo ka dhacay Soomaaliya oo la tirsanayey cadaalad la'aan, eex iyo qabiil, caburis iyo cadaadis, iska horkeen bulshada dhexdeeda, ku tagrifal hantida ummadda iyo wixii la wada lahaa, iyo wada tashi la'aan ama talamaroorsi. Intaa dhexalkeedu wuxuu keenaa waa wixii Somaliland ku timid oo ah go'itaan iyo burbur Soomaaliya ku dhacay oo ilaa maanta dhowr iyo 20 sano aanay ka soo kaban. Inteennii Somaliland waxaynu isugu nimi inaynu markaa samaysano dowlad. Intii ka talinaysay maalintaa ilaa 20-kii sane hore dalka waxay muujiyeen dadaal. Bini aadam baan nahay, dhaliil la waayi maayo. Qof kastaoo bini aadamay wuu leeyahay dhaliil, xukun walbana waa la dhaliilaa. Laakiin waxay soo gaadhsiiyeen 20-kaa sano in Somaliland ay gaadho haykal dowladnimo iyo hannaan caalamku wax ku aqoonsado oo ay noo qiraan inaynu bulsho wax qabsatay nahay. Waxay soo gaadhsiiyeen dimuqraadiyad iyo in si sharaf iyo karaamo leh madaxweyneyaal la doortay talada dalka ula kala wareegaan. 5-tii sane ee u dambeeyey Somaliland wixii ka dhacayay taariikhda way ku qoran tahay, wayna muuqataa, cawaaqibkeediina maanta wayna hor yaallaa. 20-kii sano wixii lasoo dhisayey waxaa la bilaabmay in la burburiyo 5-tii sane u dambeeyey. Maalinba meel bay soo maraysay. Mudane Siilaanyo ololihii uu ku galay doorashada shacabku wuxuu ugu heliyey isbedeldoon bay ahaayeen. Isaga intii la socotay qaarkood waxay adeegsadeen xukuumaddii markay gacanta ku dhigeen inay barnaamijyo u gaar ah oo iyagoo ay kusoo talagaleen inay fushadaan. Waxayna dareensiiyeen oo bulshada dhexdeeda ka muuqatay oo 5-taas sannadood la gaadhay intii aynu ka soo tagnay tu ka foolxun aynu maanta joogno. Qabyaalad, boob hanti ummadeed, qof jeclaysi, awood sheegasho iyo ku tagrifal awoodda dalka. Waxaynu maraynaa in la yidhaah laysu joojin maayo. Dalku haddaanu wada tashi yeelan, dalku haddaanu yeelan isu tanaasul, haddaanu yeelan istixgelin, waxa inoo cawaaqibay wax weeye burbur. Ilaahay haynaga badbaadiyey. Waxaad arkaysaan go'aankii u dambeeyey ka soo baxay golaha guurtigu inuu yahay go'aankii ay sugayeen ummaddani in badan, iyadoo oo ay ahayd in doorashada wakhtigeedii lagu qabto. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday marar badan, ololahana ku soo galay inaanu muddo kororsanayn. Haddana maalinta kursiga tageen wuxuu adeegsaday waxalla wax kasta oo dib lagu dhigi karo, isagoo u isticmaalay golayaashii qaranka inay sharciga jiidjiidaan, wakhtigana ridaan. Axsaabta mucaaradku marna kama aamusin, bulshada rayidka ee marna kama aamusin. Intii wixii laga qoray miidiyaha rikoorkay ku jiraan oo qoray, wixii laga hadlayay waxay ahayd waar aragnay maamulkiinni iyo doorashada wakhtigeeda aan sugno. Rajada qori ay dadku qabeena taas ahayd. Waa la durkistay, way la durugtay, wakhtigeedii way dhaaftay. Guddigii doorashooyinku waxay soo jeediyeen wakhtiga ugu horreeya ay qaban karaan doorasho. Waa lagu raacay axsaabtii qaranka iyo bulshadii caalamka ee inaga caawinaysay, meel looga leexdaana ma jirin. Guddoomiye Saleemaan markii lasoo gaadhay iyo guurtidii Saleemaan, waxay ahayd inuu ilaaliyo karaamada dadka iyo tadalka iyo jiritaanka qarannimada. Xilligaa xilligeedii Markii lagu soo heshiiyey lixdii qodob ee beesha caalamka iyo axsaabta ay ka heshiiyeen, Saleebaan wuxuu golaha ugu khudbadaynayay lixdii qodob ee lagu heshiiyey meelaan ka marnaa ma jirto. Si ay isaga ka ahaydba, hadduu islaam madaxtooyada ugu heli muddo kororsi, Saleebaan wuxuu ka ololeeyey oo uu shirar badan ka galay oo uu aada ugu door xulay sidii loo riixi lahaa wakhtiga, codkiina lagu kala iibsaday, wakhtigiina loo durkiyey. Saleebaan waxaan leeyahay, nin weyna waa tahay, wakhtina waa joogtaa, taariikhdana wax badan baa kuugu jira muddadii aad talada haysay. Annana waxaanu ka baranaynaa mustaqbalka insha Allahu tacaala inaanu nin dambe oo siyaasi ah aanu golo dhaqan hogaamin haddii alla yidhaaho. Isaga intaasaan ugu gabagabayn. Waxaan fariin u diray madaxweynaha dalka, Mudane Silaanyo, wakhtigii lagu doortay weli waad ku jirtaa. Waan kugu ixtiraamaynaa talada dalka iyo madaxweynenimada. Go'aankaa qaldan ee guurtidu gaadhay waa go'aan dalka lagu burburinayo. Qofka awood u leh maanta inuu go'aankaa celin karaana waa adiga. Gogashaanu kaa codsanay eeaanu kugu nimi haddaanu nahay xisbiga UCID eed shalay iclaamiseen inaad noo fidiseen, warar badan oo istaraya ayaa ka daba imanaya oo muuqda. Waxaan ku odhan lahaa, cimri tagay ceeb laguma sugootiyo. Inta aad joogto karaamadaadana ilaali, inta ku xeeranna inta ha gartaan, hana la gaadho in shirkaasi sidiisa u fulo. Waxa qura ee laga sugayaa ee ka soo bixi karaana ee ummadda anfacayaana uu yahay in aan la dhaafin 1dii Juun ee laysku raacay. Waxaan ahayn oo anfacaya dadkana ma jirto. Diyaar waanu nahay inaanu nimaadno sidii guddoomiyuhu sheegay. Waxaan jecelahay inaan fariin kale oo gaaban u gudbiyo golayaasha qaranka. Golayaashaynu haysanaa waa golaha dowladda ee lasoo xusho oo sifaha lagu xusho aynu ognahay iyo shaqada ay dadka u hayaan. Waa dadka gaadhsiiyey wasaaraduhu inay noqdaan wasaarada la kala yeesho oo xaafado noqdo oo reera yeeshaan. Waa ceeb, waa wax foolxun oo ka foolxun dowladnimada. Wasiirre wasiirra xukuma ayaa ina soo maray markii ugu horreysay 5ta sano. Waa wax iyadana dowladnimada ku foolxun. Golaha waxba ka odhan maayo, laakiin waxaan ka odhanayaa, war intiina qiyam kale ee ku jirta oo fara ku tirsa oo mid ama laba ama saddex noqon kara, haddii aydan waxba ka bedeli karin, yaanay sumcadiinu ku dhimanayn. Ummadda bannaanka ugu yimaada, hogaamin saxna soo gala. Golaha wakiilada oo ah ka shacabkani doortay ee codka shacabka ku jooga ee 10 sano ka hor lasoo doortay, mas-uuliyaddoodu waxay ahayd dadkii soo doortay inay ku matalaan maamulka dowladda dhexe. Waxay noqdeen niman u soo shaqo tagay Hargeysa, hadday Laascaanood ka yimaadeen iyo hadday Lowacaddo ka yimaadeenba, dad ma matalaane. Waxay noqdeen niman qofkoodnimadooda iyo qoyskooda u shaqeeya, mishahar beena ku qaata, weliba fartana iib ku darsada haddii ay ku helaan maalinta moosha yimaado. Waa ayaan darro, waa dayacad mas-uuliyaddiinni aad dayacdeen, waa wax dadkani ay qoranayaan oo aan ka qaldami doonin. Haddii taladiinu noqotay 10 sano idinkoo fadhiya in aad qori weydaan sharciga idinka laydinku dooranayay, weliba qaarka odhanaya waxa naga maqan saami ee sheeganaya saami ka maqan yahay, dee iyaga ahayd inay la yimaadaan oo yidhahdaan, waar wixii dalka lagu dooran lahaa talada ka bixinayna waa tan aynu ka doodna mooshinka. Oo aan arkay qaarkoodna. Waxa weeye, maxaad ummaddan ku matalaysaa? Ma waxaad ku matalaysaa inaad $2,000 mishaarana qaadato, fartana iibiso, haddana halkaa adoo jooga aad tidhaahdo doorasho la geli maaye, hala durkiyo, haddii kale saamigaa laysku qabsanaya? Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu mas-uuliyaddiina idin xasuusiyo inta dhiban. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu caqligiina tuso shilimada cunaysaan iyo fartan la iibinaya inay tahay inaad iibsanaysaan ubadkiinnii iyo walaalihiin. Ka dhowrsada oo meesha banneeya. Ilaahayna ha noo keeno golo khayr qaba oo ka iimaan badan kaa maanta jooga. Golaha wakiil guurtida oo 70 ka midii 82-ka ay dhaxal yihiin, dalkani dhaxal ku socon maayo. Saleebaana 3 sano dambe ayaan ku daray, wax laga yeelayo noqon mayso haddii aan doorasho imanaynin guurtiga lagu doorto oon la raacin karin wakhtigan oo haddaan muuqan.
Waxaanu soo jeedin lahayn in tala kale looga guuro oo ay salaadiintii awalba ama beelihii iyo reerihii ay matelayeen iyo gobolladii inay cid ay rabaan oon dhexlahayn ay soo doortaan oo dadkan matalay.